Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxyaabaha looga hadli doona kulanka Sabtida toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Shirkan uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar aan ka helnay hogaamiyaashan dadka agdhow waxa ay noo sheegay in wax kabedel lagu samayn doono heshiiskii hore doorashada looga gaaray kadib buuq iyo rabshado salka ku haya doorashooyinka dalka gilgileen Muqdisho. Shirkan oo lagu magacdaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale laga soo saari doonaa jadwal cusub, maadaama heshiiskii 27-kii Mee bishii hore oo ku caddaa in doorashada lagu qabta muddo 60 cisho ah ay hadda ka baxday in ku dhow 30 cisho, taasoo ka dhigan in dib u dhac mar kale uu ku imaan doono wakhtigii la filayay in dalka doorasho ka dhacdo. Xogo kale oo aan helnay ayaa tibaaxaya in iyagana suurtagal tahay lagana yaabo in isbeddel uu ku yimaado goobaha doorashada ay ka dhacayaan iyo tirada ergada xildhibaanada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed herarkooda kala duwan, kadib markii isbeddel uu ku sameeyey qayb ka mid ah, horena cabasho uga gudbiyeen Midowda Musharaxiinta. Heshiiskii doorashada ee la saxiixay waxaa ka mid ahaa 27-kii Mey in doorashada lagu soo afmeero muddo 60 cisho ah, in gobolka Gedo uu muran ka taagan yahay ay tagaan wasiiro ka kala socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka laga reebo Jubbaland, in ciidanka booliiska AMISOM la geeyo magaalada Garbahaarey, taasoo aan weli dhicin. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa sheegay inay suurtagal tahay in wax kabedel lagu sameeyo jadwalkii doorashada la saxiixay 27-kii Mey.
Tallaabo wanaagsanoo in maaragtay wixii soo baxay, wixii qabsoomay in laysku soo hadal qaado. Waxaad aaminsan tahay ama aaminsan tahay 27-kii dhammaan qodobadii lagu heshiiyey askarkooda inaysan xoogaa wixii la rabay ama sidii la rabay aysan u fulin, hadday tahay 60-kii cishe la qabtay, hadday tahay arrintii gobolka Gedo, gudiyadii wasiirada ahaa ee heer dowlad goboleed inaan weli loo dirin, gudiyadii maaragtay arrimaha doorashooyinka inay qaadatay soo magacaabistoodii muddo 30 beri ah. Marka gaabkaas sidii maaragtay meesha looga saari lahaa. Duuxa kaloo jira yani in arrimo kalena lagu soo daro, iyadana way dhici kartaaoo sida maaragtay xogaha lagu helayo in doorashada hal deegaan doorasho lagu soo koobo ama ergada la dhimo. Dabcan jadwalkana isbedel ayaa ku imaan doona, laakiin waxaan isleeyahay waa tallaabo runtii hididiilo mudan in ay mar kastaahi la joogteeyo kulamo noocaas oo kale ah.
Brofesor Cali Siciid Kulane ayaa isna qaba in qodobo ku jira heshiiskii doorashada ay u baahan yihiin dib u habeen.
Badan ayaa waxay u baahan in dib loo habeeyo oo update laga dhigo oo la jaan qaadaan, moogtahay, nidaamka cusub ee doorashadii, guddiga hadda la magacaabay iyo heshiiskan cusub. Qodobadaas dhan waxaan isleeyahay aad in looga fiirsaday u baahnaa doontaa markii arrinta si toos loo gudagalo, si deganna arrintaas, maxay aheeday, si degan arrintaas loo maamulo oosan concern iyo xasaasiyad si arrinta ugu dambeyn moogta loogu guuleysto, dadkuna ay kalsoonidooda sii jirto, insha Allah.
Macadda sida mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka uga farcelin doonaan haddii wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii doorashada, iyadoo xusid mudan tahay in Muqdisho dhiigu ku daatay kadib markii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo 2 sana ah ku darsaday muddoxileedkiisa, taasi oo si weyn qolyaha mucaaradka uga hor yimaadeen.